Hooyaday, aabbahay, carruurta ila dhalatay iyo carruurtaan dhalayba iyo hooyadoodba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay bishaa bisheeda, sanadkaa sanadkeeda, ciidda ciidde.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Asxaabta dhammaan waxay muslimiin oo hambalyeynaya ciid mubaarak, khaasatan reer Giisan, Germany. Kulla caam antum bikhayr, asxaabta.
Asalaamu calaykum ummadda Nebi Maxamed, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ciid mubaarak. Intii muslimiin ee ciiday caafimaadsan Ilaahay ha ku wada ciidsiiyo. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Annagoo reer Giisana halkan waxaan ku samaysanay xaflad ciiddii oo si fiican ugu dhacday oo aad u qurux badan, maasha Allah. Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastaa joogtiin waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caamtu bikhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Jarmalka, magaalada Giisan. Ciid mubaarak, kulli caamtu bikhayr.
Maanta waa ciideenna reer Jermani, khaasatan Giisan. Reenreen, barwaaqo, bashbash. Meeshaana qosolkeennii farxaddeenna ku haynaa, cunto fresh eh, adduun fresh eh, dad isku tego, is aruursado, wax qabsaday, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبالله نستعين أمور الدنيا وديني، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Waxaan leenahay ciidan Ciidul Adxa, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee daafaha caalamka maanta ku faraxsan ku ciiday, Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa nabadgelyo iyo farxad iyo caafimaad qab. Waxaan gaar ahaan halkan ka salaamayaa dhammaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciidan Ilaahay naga aqbalo. Ummadda caalamka o dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa. Dad kasto inkastoo meel kasta kala joogaan dadku, waxaan ka salaamayaa halkan waalidiintay iyo intii garanaysa oo dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynoo
Maanta meel kastoo ay ku ciideen waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waa maalmihii cafiga weeyi. Ha lays cafiyo oo caloosha ha laga saaro oo colaadda ha la joojiyo oo nabadda ha laga shaqeeyo oo horumarka iyo nabadda ha laga shaqeeyo. Intaas waa Soomaalida oo dhan ayaan intaa u marinayaa hawada. Waxaan salaamayaa magaalada Caynabo oo aan ku dhashay, dadka ku nool mudane iyo marwaba waa wada salaamaya. Waxaanan ku salaamaya salaanta islaamka. Saaxiibkay Cabdi Diriye Jibriil waan salaamaya. Gacan Xasan Aadan Madax waan salaamaya. Waxaan salaamayaa ilma Xasan Aadan Madax oo dhan baan salaamaya. Waxaan salaamayaa ina Faarax Deyl, waxaan salaamayaa ina Dhabaasi, waxaan salaamayaa ina Warsame Xirsi. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkii faamiladayda ahaa ama saaxiibadayda ahaa ee reer Caynaba ahaa. Waan wada salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaanan idiin imanaya nin la yidhaaho ina Jaamac Xasan Aadan oo bidhi qunaanays dheer. Ninkaa iigu soo dhiiba salaanta jawaabteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan familkii ugu horreysa hooyaday Xaliima Cali Taleefon, aabbahay Maxamed Xuseen, dhammaan walaalahay heer Maxamed Xuseen. Weli laakiin ma aanan iloobin taageerayaasha Manchester United oo galabta game adag leh. Waxaan leeyahay galabta waan guulaysanaynaa. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa ila jooga mid ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Giisan oo ka mid ah dadka soo qabanqaabiyo xalfadan maanta meeshaan ka dhacaysa. Sidee u aragtaa iyo waxa meeshaan aad ku qabanaysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, kulla caam waantum bikhayr. Aad ba waxaan u salaamayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka, khaasatan jaaliyadda Haysan oo fadhigeedu yahay Giisan. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyaro badan, bulsho badan oo Soomaaliyeed maanta inay halkaa iskugu timaado, taasoo dad badan ka shaqeeyeen inay iskugu yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, meeshaan dee.
Xalfadda iyo waxa
Xafladda iyo barnaamijyadan la qabtay dad badan baa isku soo dabariday. Sanadkii saddexaad, sanadkii afraad inuu yahay umalaynaya kan 3 sano, 3 sanaa ka horreysay. Marka aad baa ugu faraxsannahay. Aad waxaan u salaamayaa barnaamijka, asxaabta barnaamijka naga duubaya dawanaka.
Jaaliyadaha kaleetood maxaa ugula talinaysaa ku dayasho?
Waxaan leeyahay dadka kale, Soomaalida meel kastoo ay joogaan, ciid mubaarak. Waxaan aad ugu boorinayaa inay barnaamijyo noocaan oo kalaa samaystaan, ay ka farxiyaan ciyaalkooda, waalidka, maamooyinka, dhallinyarada. Maanta waxaan ku tala jirnaa xataa koob finaala in halkaa ku qabanno, laba kooxood oo Soomaalida magaalada Geesan ka dhisan ay iskugu yimaadaan. Koobkaasna maxaa la yidhahdaa, mar dhow buu dhici doonaa, waa nagala socon doontaan. Aad waxaan u salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga dhammaan, reer Nuurgaawo, reer Madhagasane, dhul iyo dibad meel walba joogaan, iyo asxaabteeda, caruurteeda. Maasha Allah, maanta xalfad weyn badana halkan ku qabsanay oo ciid ay tahay magaalada Giisane. Waxaa halkan kusoo dhaweynayaa walaalkay Daadir ah. Barasho wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana la qaybsanayaa farxadda ciidda. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan halkan si qaas ugu salaamaa hooyaday Muumine Xasan Maxamed iyo aabbahay Maxamed Cali, laakiin ku magac dheer Cami Cali Gacne. Waxaan halkan si qaas ugu salaamaa dhammaan asxaabteeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maanta ugu talagalnay maalinta ciidda ah. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad 2019-ka. Waxay dhammaan Soomaalida Giisan iskugu soo baxeen xadiiqadan weynta ah oo ay gadaal dambe ku ciyaarayaan carruurta ku dhaqan magaalada Giisan. Anigana sidoo kaleetoodna aan la qaybsanayna carruurta iyo dhammaan farxadda Soomaalida ku nool magaalada Giisan. Waxaa ila joogto qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degan magaalada Giisan oo raba ayagana inay ka dhiibtaan ra'yigooda ku aadan maalinta farxadda. Waxaa ila jooga Cabdi. Cabdi, kusoo dhow adigoo magacaaga sheegaya iyo sida aa kula tahay maalinta farxaddaada heerku gaarsiisan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig wa kulla caam wa bilkhayr. Halkan joognaa waa meeshii ay Soomaalida Giisan ay ku ciidayeen, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba waa la wada ciidayaa. Waana maalintii muslimiinta ay ciidal odxadii weeyaan. Ciid mubaarig wa kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan dhallinyaradii, aqoonyahanadii, jaamiciyiintii waan ku dhannahay Giisan deganaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inay maanta aan ka soo qayb galno farxadda ciidda. Dhammaantay waanu ku faraxsannahay. Halkan waxaan ka salaamaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo daafaha duniyada kala joogaan. Ciid mubaarak baan leenahay, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga oo daafaha dunideeda kala jooga, badidoodu Kanaday joogaan iyo gobolka Awdal. Hooyaday, walaalahay, hablaha, dhallinyaradeeda, ciyaalkayga, islaantayda, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bilkhayr. Muslimiintu meel kastoo joogaanna kulla caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay ha naga aqbalo, si caafimaad qabana Allah inagu gaarsiiyo. Ummaddaa Soomaaliyeed ee dhibaataysan dowladdaana Ilaahay ka dulqaado dhibta iyo qaraxyadana Ilaahay ka dulqaado, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay Soomaaliya Allah israaciyo, caafimaad iyo cimri dherna Allah siiyo, wixii dhintana Allah u naxariistaan leena, wixii noolna farxad baan ugu ducaynaynaa. Farxadda aanu qaadanayna farxaddooda iyagana way qaadanayaan. Wixii bukana Allah caafiyo, wixii caafimaad qabana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah inoogu gaarsiiyo. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkayga daada yarle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dherer iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Asxaabteyda kala duwan waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan, walaalahay meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer ha inagu gaarsiiyo. Waxaan sii gudbinayaa mikrofoonka asxaabta kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Xagan waxaa ka hadlay xildhibaankii mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaalada Soomaaliyeed magaalada Giisa. Gaar ahaan waxaa salaamaya waalidkay xaafadda ka soo jeedo, gaar ahaan Balbala. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, maanta maalin farxad leh, reeran ka muuqato, ay ka muuqato isku duubni, insha Allahu tacaala. Ilaahayna hanoo ziyaadiyo. Aad baan ku salaamaya adigana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Dhabarceel. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Islaamka meel kasta ay joogto dunida dacalkeeda, gaar ahaan inta af Soomaaliya ku hadasha. Gaar ahaan waxa aan salaamayaa kale jaaliyadda Gießen soo qabqaamishay barnaamijkan aad u qurux badan leh. Intii allaale intii soo qabqaamisay waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad iyo khayr ka siiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Faadimo Maxamed Xirsi qaaliga ah oo ku nool degmada Sheekh. Dhammaan ummadda islaamka ee joogta Gießen, gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha, aad iyo aad baan u salaamayaa. Adigaagan codka naga duuban aad baan ku salaamay saaxiib iyo saaxiibka Xuseen Cadde inta aan salaamayo. Wassalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بالخير. Ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo baraare. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay كل عام وأنتم بالخير. Asalaamu calaykum.